Run ahaantii waxaa laga wada dharagsan yahay in cadowgan arxanka daran ee khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed dhan walba kala dagaalamay, dhankii diinta kala dagaalamay, akhlaaqdii kala dagaalamay, dhiigoodii iyo maalkoodii isku si u banaystay iyo cirdigoodii. Waxaa laga wada dharagsan yahay dagaal adag oo dhan walba in lagu qaaday oo saddex weji ah: in ummaddii dhanka fikirka laga wacyigeliyo oo lagala hadlo inuu cadowga kan ah uu yahay cadow aan waxba xeerineynin, khawaarijna ay yihiin oo ay cid markaas iyada ah u turayaan aysan jirin. Runtii waana arrin lagu guuleystay 100% oo ummadda Soomaaliyeed maanta aragti fiican ayay ka haystaan waxa ay yihiin khawaarijta Shabaab. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha waa lagala dagaalamay oo ummaddii wacyigelin buuxdaana laga siiyey. Awalba waxay ku dhex noolaayeen ummadda iyo waxa ay ka dhacaan oo ay ka boobaan. Sidaasi lamida waxaa lagala dagaalamay dhanka howlgallada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa la ogyahay deegaano runtii aada iyo aada u baaxad weyn oo u guda ballaaran in cadowga arxanka daran laga xoreeyey, Muqdisho laga bilaabo ilaa Xarardheere, guud ahaan gobolka Mudug, marka laga reebo meelo yaryar oo deegaanaha sida Jawle iyo meelo kaloo lamid ah. Sidaas si lamida Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah, maanta degmo la taaban karo oo macno leh oo ay ka joogaan ma jirto, marka laga reebo arbushaad iyo meelo ummadda ay ka qalqalgeliyaan. Waxaa laga wada dharagsan yahay gobolka hadda Hiiraan sida looga sifeeyey, dhankiisa galbeed unbay ka joogaan hal degmo wax la dhihi karo oo buqa qablo ah, inta kale waa ka xur cadowgaas arxanka daran. Marka laga soo tago Shabeellooyinka, sidaasi lamida hal degmo oo maanta Shabeellada Dhexe ka mid ah oo ay joogaan degmooyinkeeda sagaalka ah inta la ogyahay ma jirto, marka laga tago tuulooyin oo ay wax ku arbushaan ama ay wax ku qalgalgeliyaan. Marka intaas waxaa socda dadaal isdaba jooga, duqeymo isdaba jooga oo ka dhacay Galcad, oo ka dhacay Ceelbacad, oo ka dhacay Jilib oo xaruntoodii ah meesha makriga iyo musiibada ummadda Soomaaliyeed looga soo maleegayay. Haddaan si guud usoo ururino, cadowgan arxanka daran waxa keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed uu ku horjoogo waxa weeyaan inuu ka baqbaqleeyo meediyaha oo uu ummaddii dhexdeeda markaas iyadaa barabagando iyo wax aan markaas iyadaa macno weyn ku fadhinin oo ah inay meel arbushaad ka sameeyeen waddo Balcad iyo Muqdisho isku xirta ama Afgooye iyo muxuu ah Muqdisho isku xirta jidadkeedoo la isku sawiro 10 daqiiqo ilmo caga boor lahoo duruufta ka muuqata iyo xaaladaha adag ay ku jiraan aad dareemi kartid oo gafuurka soo duuduubtay. Marka wax kale oo macno leh maanta cadowga arxanka daran oy leeyihiin ama muuqdo oo la sheego ma jiraan. Wayna wiiqdaan, waana la wiiqay, aad bayna u liitaan. Maalinay maanta ay ka tabaryar yihiinna cadowgaas arxanka daran ma aysan soo marin.